Wafdi sare uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa kormeer shaqo ku tegey dhaamka gobolka Gabiley. Safarkan ayaa daba socday cabashooyin ka imanayay bulshada deegaanka oo la xidhiidhay xaaladda dhaamka, waxaana wafdigu si toosa u qiimeeyey baahida jirta iyo xaaladda dhabta ee biyo xidheenka. Ujeedada booqashada ayaa ahayd in la bilaabo dayactir iyo dhoobaqaad lagu sameeyo dhaamka.
Wuxuu hoos u qodan yahay 16 mitir. Waxaa dadka qaar si iskooda ay u manaafacaadsadaan, soolaray keensadeen iyagu beeraha oy dadku dhigteen. Soolaradaana beer kasta bustaan iyo waxay u noqotay inay dalag kala soo baxaan. Keliya imika waxaa hadhay uun in degmadii iyo biyahaana ay dadku uga faa'iidaystaan oo mustaqbalka la soo gaadhsiiyo.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaamkani looma xidhin beeraley iyo magaalada Gabiley oo keliya looma xidhin. Gobolkan intuu ka kooban yahay iyo inta la jaara ayaa loo xidhay. In loo xidhay waxa caddaynaysa wixii maanta kal sanadka dhacday, abaartii dhacday, biyo la'aantii. Booyadaha meel kale ka daraan waayey, harta sheekhay ka imanayeen, halkaa ka darayay.
Dhib kaloo jiraa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan maanta kugu bushaareeyo arrinkaa aadna weydiisay. Dowladdaadii tiyoo og inay wasaaradda beeruhu oo kaashanaysa Bangiga Adduunka mashruuca ay gelisay sanadkan dhaamkan in wax laga qabto. Waxaana lagaga qabanayaa waa laba arrimood. Mid waa taa ciidda in laga saaro karaankahay intayna gaadhsiiyeba mashruucaa qaybta aynugu tala galnay intuu inaga gaadhsiiyeba, iyo qaybta labaad oo ah inaynu halkaa saarno taangi, taangigaasoo lagu waraabin doono beeraha.
Dadka deegaankuna runtii wuxuu ku yimid mashruucani fahanka iyo ilbaxnimaday la yimaadeen, oo maalintii mashruucan la fulinayey, mashruucan saamayn positiveka marka laga tago waxa wanaagsana uu keenay, wuxuu lahaa waxyaabo kaloo saamayn togan buu lahaa. Saamayn togan waxay dhulkan wada beer buu ahaa.
Maxamed see runtiia intaa uu qabaabaan la qabaa waa xogogaal. See runtiia intaa uu yidhi way aasan tahay baa aasan. Anigee maarku waanu nimi, waanu aragnay maalintaa biyahan imika ku jiraa may jirno, roobku ma diin, saasay jaranjarooyinku noogu wada muuqdeen. Intii aasnaydna waa noo muuqatay, dhoobaduna dusha ayay cegaagtay. Massajkii aanu dirayna jawaabteedii durtaba waa taa laga soo jawaabay, adigana taadii waa taa laga soo jawaabay, xaaji.
Waa mashruuc maalgashi oo isku tashiya oo innagu aynu qabsannay. Waa wax lagu faanaa. Soomaaliya u malayn maayo ama waddamada jaarka ah in mashruuc intaa la egoo isku tashi inuu runtii ka hirgalay. Waa wax lagu faanaa. Maalintii madaxweynihii hore runtii furayey waan garanayaa, dal ahaan iyo dad ahaanba bad baanu moodayna. Waar Gabiley goormay baddu u soo hillaacday?
Inuu mashruuca intaa leeg uu sameeyo waa hawl runtii loo baahnaa, laakiin ilaalinteeda waxaa leh mar walba intii joogta gobolka, degmada, xukuumadda markaa joogta. Intii horena haddii la ilaalin waayey, imika xukuumadda joogta iyo bulshadeeda ag degan buu u yaalla hawsha u taalla. Laakiin nasiib wanaag, wasaaradda beeraha oo iyaduna dhinac ka soo gelaysa oo dhinaca beeraha ka soo gelaysa ayaa hirgelisay inay horta marka ugu horreysaba wixii laga qaban karaya laga qabto, oo mashaariicdii ugu horreysay bay dhex geliyeen. Marka wasaaradda beeraha aad baan ugu hambalyaynaynaa, agaasimuhuna uu ku mahadsan yahay.
Waa balli dadweyne oo ummaddaa leh, balli maahe, waa waxaa weeye waa bad eh. Wax kasta oo la geliyaana waa dawli, dawladdaa leh. Haddii shicib wax gashado iyo haddii hay-ad wax gashato, marnaba balligaasi wuxuu noqon doonaa hantida ummadda. Mas'uuliyaddiisuna annaga iyo maayarka iyo qolada deegaanka iyo wax xil baa naga wada saaran inaannu ilaalino hantida qaranka.